Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qur-aanka oo kale ma la keeni karaa? Hal aayad oo qur-aanka oo kale ah ma la keeni karaa? Jawaabta oo gaaban waxa weeyaan impossible, suurtagal ma aha. Hal aayad xataa, hal xabo oo challenge ah ayaynu keenaynaa, aynu isku dayaynaa bal in adduunka dadka ku nool oo dhami ay isku dayaan. Hadda ka hor baan waxaan ku xujaystay hal aayadoo qur-aanka ka mid a wiilkayga Axmed baa la yidhahdaa ayaan ku maaragtay xujaystay. Waxaan ku yidhi, "Qur-aanka oo kale ma la keeni karaa?" Markaasuu igu yidhi, "Of course." Lama yaabin, sababtoo ah dhalinyarada qurbaha ee aan cilmiga lahayni way, maxaan ku idhahdaa, way khalad way ku jawaabi karaan cilmi la-aantooda awgeed. Marka waa u cudur daaraynaa. Wa rafacnaa laka dikraka, aayaddaasaan usoo qaataan ku yidhi, xabaddaasaan kugu challenge garaynayaa, bal aayad lamida la kaalay. Kadibna wuxuu weydiiyey macnihii, macnihii baan uga dhaca. Wa rafacnaa laka dikrak, Ilaahay wuxuu la hadlayaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahy, wa rafacnaa, kor baanu u qaadnay, laka dikrak, xuskaaga. Waxaynu ognahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam in samada laga xuso. Ilaahay subxana wa tacaala waa kii lahaa, ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wa sallimuu tasliima. Xuskii samaduu joogaa. Dhulkii baa hadhay. Dhulkii maxaa jooga? Salaad walba marka la eedaamo waxa weeyaan xuskii Nebiga ayaa jooga. Aayaddanina waxa weeyaan aayad ah practical, waa aayad barnaamija oo practical ah oo waaqici ah. Haddaba qur-aanka oo dhan baa waaqici ah. Wuxuu ka hadlayaa samo jirta iyo dhul jira iyo buuro jira iyo bad jirta iyo makhluuq jira. Haddii la yidhaahdo waxaanu keenaynaa kitaabkan oo kale, koonkan Ilaahay baa iska lehe, waaqiceebay ka hadlayaan marka hore? Ila Ilaahay baa arladan yidhi anaa iska leh, waa yahay. Samaawaadka isagaa yidhi, makhluuq oo dhanna isagaa yidhi. Kitaabka la keenayaa xagguu ka hadlayaa? Intaasoo qura ayaa ku filan, jawaab inoogu filan oo waaqic ah. Dhul ma haysatid aad kaga hadasho, koon ma haysatid, samaawaad ma haysatid, qorax ma haysatid, dayax ma haysatid. Wax alla waxaad haysato oo makhluuqii ma jiraan. Marka ma makhluuqa Ilaahay baa rabtaa inaad ka hadasho? Suurtagal miyaa? Maxaan ku idhahdaa, gaadi, maxaan ku idhahdaa, la ay shirkadi samaysay inaad adigu tidhaahdo anaa samaynaya imika, sida masalan oo kale Mercedes. Mercedes dee dad baa iska leh, Mercedes ma samaysan kartid baa lagu leeyahy, copyrightna laguma ogola. Ma arkaysaa? Koonkan waaqac ah ee uu qur-aanku ka hadlayo ayaa loo baahan yahay inaad adigu marka hore koon samaysato, makhluuqna samaysato, cilmina aada yeelato. Ma arkaysaa? Oo cilmiga Ilaahay oo kale aada yeelato oo aada noqoto sida caalimulghayb oo kale ah. Suurtagal miya? Waa maya, suurtagal maaha. Sidaasaanay suurtagal u ahayn in aad qur'aan qori karto. Si kastay dadku isugu dayaan inay af Carabi ay soo malmalluuqdeen, in ay tajwiid ka qur-aanka wax loo ekeysiiyo oo kale ay ku akhriyaan, haddana suurtagal ma aha, qur-aanna ma noqon karo. Kelmadaha ugu yaryar, bismillah, 2 bilyan oo qof ayaa practically maalin walba u isticmaala. Bal kelmad intaas ka kooban ee xaraf oo qura ma keeni kartaa oo 2 bilyan oo qof ay isticmaali karaan oo ilaa qiyaama la isticmaali karo? Waa maya, suurtagal maaha. Sidaa darteed markii hore ee aan su-aasha weydiiyey wuxuu iigu jawaabay "Of course." Markii dambe aan sidaa u fahamsiiyeyna wuxuu yihi waa impossible. Kadibna waxaan u sheegaan ku idhi keliya waxay suurtagal ku tahay hal shay: in aad yeelato cilmiga Ilaahay oo kale, inaad yeelato qudradda Ilaahay oo kale, awoodda Ilaahay oo kale, inaad yeelato, maxaan ku idhaahdaa, Makhluuqa Ilaahay oo kale, in aad yeelato cilmiga Ilaahay oo kale. Taas oo qura ayay suurtagal kuugu noqon kartaa oo aad makhluuqii adigu leedahay oo wax walba adigu leedahay. Laakiin koon la samaystay oo la diyaarsaday ma odhan kartid, maxaa ku idhahdaa, intaad wax soo malmalluuqdo waa Qur-aanka oo kale. Impossible weeyaan. Wsala allahuma calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaana rabbika rabbi ciisati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Shubhadaasi ayaan jeclaystay inaan sidaa kaga jawaabo oo ay iyagu tajwiid ku akrinayaan waxay u ekaysiiyeen Qur-aan, laakiin aan Qur-aan noqon karin. Wasalaamu calaykum.